Hanan waan jecelow Daar Calis uu ku leeyahay. Maxaa isu bedeshay haddaa sodiga hadda lahaa? Maxaad ninka codadka uga soo qarxisay? Maxaad codadka uga soo qarxisay? Naagta horta waxaan dhigay waan joogaa, nin dhalinyara baan ahay, naag iska kay bilanayso America joogta. Runtaa ku sheegaya saaxib, waa cidna ma diideyso, waxaa wax lagugu dar. Laakiin naagtu saqajaannimo hadday taqaanaato, habeenkii fursad kugu heshaba ay kaa duubayso, wax ka waran. Waagaasaan dhigay saaxib, anay nin caana baan ahay, runtaa idiin sheegaya, saladii hooyadii mase aniga jileeclay lama yimaado niyo. Haddaan shukaansanayo naagna Ilaahay baa afrii bilniyey, laakiin aflagaadada iyo gefka loogu mataqaanaa xaaskayga cunugayga aad afka ku haysaana dhiga nacalaa siilka hooyadinka ilmahiisi ilmahiisa. War madaa ka dhali lahaa? Anaa qaba, anaana wiilkaygi yahay, anaa ilmahaygu yahay, anaa xaaskayga qaba. Xaal aabaheed baan ka doortay. Uurka haddaanay adiga kuu lahayn, haddaanay aniga lahayn, ma aday kuu lahaan lahayd? Haddaan ka qirayaa, islaantayda waa emotional, ayadoo xaalad walac ku jirta, stress iyo depression. Haygaga ridina please. Aniga taagi soo abaar haddaad rabtid, video aniga iga keen, aniga keliya aniga soo soco. Laakiin xaaskayga $30 baa sheegtay, mastar $1 bixi. Balkaale harad aad wax ka bedeshide wejiga, balkaale adu samuurada wejiga kaale madoobe adu ay ee wax kastaad ku samaysaan aniga oo la socotaa. Laakiin nobody, wallahi kama qaadanayo qofna qoyskayga inuu burburiyo, reerkaygana saa kuma burburayaan wallahi. Reerkayga Salmana way caqli badan tahay xaaskayga. Dadkani markii ay arkeen inaan dadka ku jeclahay ayay dulmi igu fureen dagaali. Hees la dhahan soo wada cadaababa anigu abaan baan waxaan kaga falceliyaa. Salmaay xabiibi dareen sharkooda. Warna waxaan maqli jiray Abwaashi Sakariye Kobciyo cadowgii shalayna degaayo baleeg diiftaan ku reebnay. Waxaa israano dadka nacabkan muxuu yahay? Waxaan ogaaday nacab kuwa TikTok inuu yaallaba iska furde. Bal nin weyn oo iskale 40 jira oo doonaya qoys inuu burburiyo ka waran. Nin anigu waxaan ninka qadkhaniiska ku tilmaami jirteen qasqas ku marsadaa $30. Alxamdulilah oo lacag Ilaahay master $30 sheegay, master $1 saaca laga bilaabo master $30 anaa kusoo qoranaya. Laakiin naagtaas baastarada ee dhilada ah, video haddaad haysid, sharmuuta iyo sharmuutada dhashay waxba ay raban. Hadda soo kuma caynayo kaamirada beebi furo macaan waagaadi dhaasi reeba malahay misan ku naay. Wallahi inaan ba idiin sheegin magaca Ilaahay. Bal fiiri naagta saa u caynaayo, bal video hadday haysa iga keento oo naag mataqaanaa keento video xaaskayga anoo duubay day. Marba waxaan ilaawayaa naagta codkeeda shid baa isleeday macaan qaw baan joogaa naag ii siiga ninkaad dhahaysa kaamirada ii fur baan ahaa. Anugu waan diiday, anugu dhaqanka maqaan nagaa life baan wasaa guskaygan kaamirad kuma furto, life baan ku dubeynaya, dhanka sana oo kaa hooseeya. Bal kaba soo qaadba waan ku weydiisay $30. Wallaahi bilaahi 68,000 oo Kenya shilna baa igu jirtay imbeesadeeda markay leedahay way weydiistay lacagta. Okay, xaaskayga aan ka soo baxay markaa kiis baan ku jiray, dagaal iyo waxbaan ku jiray. Xaaskayga markaas aniga 10,000 oo Kenya shilna igu soo shubtay, ii soo gelisay. Maxaan kaaga baahanay adii? Waan ku dhigay dee. Haddaan ku dhigay aan ku nacay, maad daba ordaysaa? Qofka mid xaaskiisa way urtaa markaad leedahay, adduunka noola ka sharaf badan xaaskayga walaahi ma jirto ka gaarisan. Weligay iyo Allahina afkayga kuma aflagaadin, erina kuma dhihin, ayaduna waa og tahay. Dad adiga haddaad adiga iyo dadka waxaa kaala soo shaqeeyay, bal keen codkan, cod aan xaaskayga ku aflagaadiinayo, cod aan kugu shukaansaday keen dee meesha. Laakiin cod keen mataqaanaa aan xaaskayga ku aflagaadiinayo keen. Yaa i aaminaya niyow caqliga niyow nacalaa idinka rag lacag waa la cunaa, maskax baa lagu kala cunaa. Laakiin anuma xaaskaygaan kaaga sheekeynayaa, xaaskayga saasa maan ku dhahaya baastaradii baastaradu dhashay. Ma guurkan markaan adiga kaaga baxay ayadoo guursaday, wallahi inaan been sheegin, ayad waan gooyey dhag waan ka baxay guurkaygun bay dhahday, way soo wacday, waan hayaaba codkaas, hanado waad guursatay hambalyo dee, laakiin qalbiga iga jabay wallaahi bil. Ayaduna way aakhiriya soo dhig codadkeeda habaaray sidaad lahayd lacagtaad iga cuntay aakhiriya adduunka waan ku biili jiray kuma cafiin iidaad haysada oys soo dhig dee, kuwaa soo dhig. Hanad baa lacag iga cunay halagu siiyo ogaadana ku siiyaan lacagta maana xoogga kaa qaada adaa igu dari jiray dee.
Golden Park Homes baan degnaa, Block B. Wallahi aan beedii sheegin, inta lagu dego Airbnb habeenkii qol iyo fadhi 5 iyo 5600 oo Kenya shilin waa $50, adu waa $60 baan 7 bilood degnaa. Markaasaa dhacdhacayguna i dheeraa. Naagtaasaa imika doonaysa dee lacagtaadii haddaad rabtid inaan lagu soo celiyo noo sheegay, laakiin anaga qoyskayga, xaaskayga kama caqli badinaysid. Wallahi aad ka caqli badinayn.